Ma sha Allah, baaraka allahu fiik Axmed Idaa Waqaca. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo oo khayr badan ha ku siiyo. Sheekheena Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo. Program aad u qiimo badan buu wadaa. Waxyaabaha uu sheekhu la dhiilgaraynaya waa aabbo baxsada iyo hooyo biisiya iyo carruur boorina, intaasaa isku wada dhacay oo isku wada qarxay. Markaasaa mid walba meeluu ka dhacay. Sheekh Abudalxow, xambalina geeskuu inagu soo hayaaye, hadda gabadhan su-aasha cajiibkaa keentay ee khayrka badan ee sabirka badan, Ilaahay khayr ha siiye, su-aasha kaga imaanaysa ilmaheeda. Hadda ka hor muxaadaro waadigii jeediyey, wiil yar oo inta uu arkay mid kale oo aabbihii la socdo yidhi, "Talo adiga kii ku dhalay halkee buu ka dhacay?" Markaasuu hooyadii intuu aaday buu yidhi, "Ummi ayna abi?" Marka su-aalaha noocaas oo carruurta kaga imaanaya ayay meel u raadisay, ma la odhan karaa, Sheekh Abudalxa?
Gabadhan gabadh xakiimada oo caqli badan oo Abufawsaanow in loo duceeyo runtii mudan weeye. Haddaad su'aashaasay tahay u dhuuxdaan, runtii waa su'aal cajiiba. Idaa waqaca, jazaa Allah khayran. Gabadhu waxay tidhi, nin baa i qabay, ilmaan u dhalay, wuu i furay, kadibna waan soo barbarye bay tidhi, anigoo u danaynaya carruurtayda daraaddood. Ereygaa weeye ereyga qalbiga iga taabtay ee waaqiceennana xidhiidhka weyn la leh, ila talidana qayb weyn ka ah. Gabadhaa waxaan qabaa waxay fahamtay ujeeddada aan barnaamijkan u samaynay. Gabadhaa waxay fahamtay macnaha dhadhanka iyo dhuuxa ku jira sabarka iyo dulqaadka. Gabadhaasi waxay fahamtay nolosha runta ah inay dambayso ee noloshan adduunyada inayna waxba aynan ahayn. Saasaan gabadha ugu dheeraaday su'aasheeda oo ugu mudatayna gabadha in taaj loo xidho loona duceeyo. Marka Abufawsanow, gabadhaasi waa gabadh qiimo badan, Allaha noo siyaadiyo. Inkastoon idhi haddii su'aashaan dumarka lagu sii dayn lahaa, meeshaan la aaday meelaan ahayn bay la aadi lahaayeen. Waa xaqiiqo wey. Waxaan dhihi lahaa marar badan isdejiya, meesha la tooganayo fahma. Arrintu rag iyo dumar ma aha. Waan ku celinaya ereygaa. Macal asaf dad baa dagaal ku jira, rag dumar, rag dumar, rag dumar. War arrintu halkaa ma taagno. Annagana aniga rag iyo dumar wax la yidhaahdo iguma jiro. Waxaanu ka hadlaynaa cadaalad iyo caqli iyo xikmad iyo dhismo iyo diin, isu soo dhowayn iyo tanaasul iyo dawlad la'aantana haysata iyo burburka nagu dhacay, sida Liibiya, saxaraha Liibiyada loogu baaba'ay, sida badaha loogu baaba'ay, inaynan carruurteennu gaalo qaadanin oo guryaheennu hal dhumay iyo hal dhaan raacay ayna noqonin. Dad bay waxay u taagan tahay wadaadku dumarku la jiraa, wadaadku raggu la jiraa, maya dumarku hadalka in la dhaha maahayn. War arrintu halkaa ma aha. Caqligiina kor u qaada oo maskaxdiina kor u qaada oo hawada fiiriya oo dhulka ka soo toosa. Soomaaliyay dullinimada ka baxa. Lagama hadlayo meeshan rag baa ishayse iyo dumar baa sidan yidhi iyo war meesha arrintaa ma taallo. Ummad dhan oo inqiraad ku socda oo baaba ku socda oo carruurteedu diin la'aan iyo dadnimo xumo iskugu darsatay, iskugu darsoontay, oo kuwii dhalayna siduu hadda uu Fawsaan uu sheegay, aabba baxsada iyo walba ilmo muxuu yidhi mata hooyo saaf ah. Waa cajaa'ib waay. Marka mawduuca ha laga eego, ha laga fiiriyo. Dadka qaar baa markay wax dhegaysanayaan ma dhegaysanayaan saaday u dhegaystaan, ayagoon wixii dhammaystiranin, ayagoon ujeeddadii fahmin, biyo dhaca ayagoon fahmin, meesha la shiishayo, meesha la tooganayo, kubadda la gelinayo, shabaqa lagu ridayo, waxa ku hareeraysan, waxa la iska ilaalinayo, waxa la diidayo, waxa la doonayo, isagoon ogaanin buu mataqaanaa laga yaaba wadaadkii hadlayay inuu ceeb iyo cay dusha kala fuulo.
Ma yaqaana hata dembigu kasbanayo, caqligiisuna intaasuu siiyey. Waxaan doonayaa inaan dhaho intay dhegaysanaysaay iyo intay dhegaysan doontaay, fahma ujeeddadeenna, fahma hadafkeenna, meeshaan u soconno. Waktiga yaga ma dhuminayno, waktiga yaga aanu ku bixinayno 4 sano iskagama bixinayno. Ujeeddaan ka leenahay alle agtiisana inaan derajo kaga helno, adduunyadana inay reeraheennu iyo carruurteennu ay noo badbaadaan weye ujeeddadu, ee macraka rag iyo dumar ma aha. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, baaraka allahu fiik. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo oo khayr badan ha ku siiyo. Gabadhaasina Ilaahay subxaana wa tacaala qoyskayga ha ka yeelo qoys wanaagsan oo ay isku waaraan. Ninkeedaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo mid u soo jeesta insha Allahu tacaala. Walaalayaal, insha Allahu tacala programkii kale ee dhaxalka ayaa inoogu xiga haddii Allah subxaana wa tacaala uu yidhaahdo, oo Sheekh Cabdalle Xambali uu halkii inooga sii wadi doono insha Allahu tacaala. Injineer Mukhtaar, haddii aad joogtid insha Allahu tacaala la socod.